Ilaa Israa'iilan gaarnaa oo aan marka qaar abuur ka dalbanaa.
Wuxuu ku howlan yahay gurashada mirihii uu beeray bilo ka hor. Kanina waa Cabdiraxmaan Sibriyo oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda ka daaraseeya beeraha iyo culumta deegaanka.
Waxay igu bilaabatay, maxaan ku yidhaahdaa, kadib markaan arkaa caqabado badan oo dadkayga haysto Soomaalida. Yacni anigoo culumta beeraha barto ayaa waxaan ogaaday in waxaan dibadda ka imaanayeen. Mathalan simirsaanta ayaa waqtigaas corona jiray, yaayadii suuqa laga waayay iyo wixii dibadda nooga imaan jiray oo dhanba, oo ama diyaarada keeni jiray ama gawaari keeni jirtay. Marka suuqa ayaa waxaa ka dhacay khudaar yari baahsan. Marka ayaa waxaan ogaaday waxaan dibadda inay nooga imaan jireen. Marka maadaama yaanyada iyo waxyaabo badan ay dibadda nooga imaanayeen, xooggayga iyo fikirkayga ayaan wax badan waxaan geliyey wixii bal inaan horta waddanka ku tijaabina, maadaamaan ahaa qof dowladda Soomaaliyeed ee wax bartay, culumta beeraha barta, fikir iyo, maxaan ku yidhahdaa, aragti sax ayay ii ahayd inaan wixii aan markaas barta aan isku dayo ugu yaraan inaan ka miri dhaliyo.
Wuxuu beertaa cawska iyo qaar ka mid ah khudaarta.
Sida, maxaan ku yidhahdaa, yaanyada, khajaarka oo aan hadda, maxaan ku yidhahdaa, ku dhex jirno, iyo barbaroonida noocyadooda kala duwan, isagoo jaallo ah, isagoo guduud ah iyo isagoo cagaar intaba. Sidoo kale qaybta kale ee beerta waxaa ku beeran oo aad soo aragteen caws, maxaan ku yidhaha, aan ku beernay dhowr hektar. Markastoo aan green house-kan wax ku beerayno, waxa aan xoogga saarnaa waxaa waaye maxaa waddanka ka baxo ama maxaa waddanka ka bixi karo laakiin dibadda nooga yimaado. Waxaa jira dalagyo badan oo dibadda ka yimaada, annagana nagala dhaadhaciyo waddanka kama bixi karaan, laakiin waan tijaabinay, waxaa noo soo baxda waxaan waddanka inay ka bixi karaan. Fikir khaldan oo nolo sheegay iyo, maxaan ku yidhaha, wacyigelin la'aan haysana ay tahay in aan aaminay in waxaan waddanka ka bixi karin, laakiin waddankaan ku beernay si qurux badan oo ka taya badan sida waddamada kale ay u beertaanna waa inoogu soo baxeen.
Ku dhowaad 50 ruux ayaa shaqo ka helay beerihiisa oo ku kala yaala qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Hase yeeshee Cabdiraxmaan wuxuu howshiisa ku dhex dareemaa caqabad.
Caqabadda ugu weyn ee aan markasta beeraha ku dhex dareemo waxay tahay, Soomaalidu marka waagi hore waxay lahayd hanti. Hantideeda waxaa ka mid ahaa, maxaan ku yidhahdaa, yacni abuur tayo leh, fiican oo, maxaan ku yidhahdaa, waddanka uu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa yaanyo markan u baahda inaan dibadda ka doono, laanna waxaa go'ay jiinkii, maxaan ku yidhahdaa, yaanyada waddanka laga heli jiray oo, maxaan ku yidhahdaa, Soomaalida ay lahaydoo waaweyneed waa ay dhammaatay. Waxaan u sababa, maxaan ku yidhahdaa, burburkii waddanka ku dhacay qayb ka mid ayuu wuxuu sameeyey beeraha, laanna hay'adaa yimid, maxaan ku yidhahdaa, abuurro, maxaan ku yidhahdaa, hybrid ah ama hal mar inta aad beerta dib dab aana kugu soo baxaynin halkaas mar, laakiin wax fiican kusoo saarayaba ay dadka u qaybiyeen. Abuurkani saxdaa Soomaalida ayaa miska baxa.
Helidda abuurka qaar oo ku adkaata ayuu kasoo dhoofsadaa dibadda.
Abuurkeeda qofku, maxaan ku yidhahdaa, haddii uu baahan yahay asagay tahay inuu wax raadiyo, dibadaha ayaa abuurada laga helaa. Dibadaha ayaan ka raadinaa, ama Nairobi ha ka raadsado ama Turkiya ha ka raadsado, meesha markaas maxaan ilaa Israa'iilan gaarnaa oo aan marka qaar abuurra ka dalbanaa. Marka laanna waa waddanka ugu casrisan wax beerista. Marka gaalada xataa waa inaan uga dayanno sida ay wax u beeraan, maada haddii naga aqoon badan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamayaa in dadaalkiisa waxbeeridda ah uu wax badani soo kordhiyey.
Maadaama aan ogaaday wax waddanka inay ka bixi karaan, dadka ayaan dib ugu celiyey. Waxaan ku yidhi waxaan waa la beeri karaa, waa wax bixi karo. Waxaan u baahannahay inaan, maxaan ku yidhahdaa, wax beeris aan kor u qaadno, dadkan aan barnay waxaan waddanka ka bixi karaan. Waxaan aad ugu faanayaa, alxamdulilah, yaanyada 2020kii dadka ugu horreeyay barnaamijkan bilaaban ka mid ahaa, 100% dibadda nooga imaanaysa. Qajaarka 100% dibadda nooga imaanaya. Laakiin waxaa nimco Ilaahay ah in maanta qajaarka 100% waddanka ka soo baxo. Yaanyadana waxaan isleeyahay 60% waddanka ayaa laga soo saaraa. Intaasna bacdallahi waxaa sabab u ah wacyigelintii aan dadka la hortaagin inaan lahayn wax waa la beeran karaa, yaayadan ma bixi karto, waa been, waa feeg, waddankay ka bixi karta, hala beerto.
Tan iyo burburkii dalka waxaa hoosu dhac ku yimid wax soo saarka beeraha dalka, taasoo keentay inaan soo dhoofsano dalag dalka ka bixi kara, balse da'yar badan ayaa isku dayaya inay buuxiyaan kaalinta wax soo saar ee beeraha.